Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey tirada qoysaska ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoona tilmaamay in hay-adaha isla qaateen in dadkaasi gurmad la gaadhsiiyo.
Waxaan saaka halkan ku kulannay oon isugu yeedhnay hay-adaha UN-ka qaarkood, international NGOska iyo local NGOska qaarkood, oo ah qolyahan had iyo jeer barakacyaasha ama qaxoontiga la shaqeeya. Waad weydeen waxa beryahan baa da'ayay roobab runtii khasaare geystay. Hargeysa iyo Burcaba dhimasho ay jirtay. Hargeysa ilaa lix qof ay ahayd, Burcana shalay hal qof uu ku dhintay, qofna uu ku dhaawacmay saan war ku hayno. Khasaare badan oo hantiyeed baa jirtay, khasaare badan oo guryihii iyo meelihii dadku ay gelayeen ama barakacayaashu ay gelayeen baa iyana jiray. Marka dadka ay saamaysay hoygii ay ku jireen ee barakacayaasha waa 623 qoys oo kala degan gobolada Maroodi Jeex, meesha Saraar oo Caynaba ah, Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex waa 200 oo qoys bay saamaysay, Caynaba 61 qoys bay saamaysay, Burco 338 qoys bay saamaysay, Gabileyna 24 qoys bay saamaysay. Marka saaka hay'adaha halkan waxaan isugu yeedhnay wixii taakule ay ka geysanayaan, ama hu iyo hoy ha noqoto ama raashin iyo wax lamida ha noqoto. Alxamdulilah, 623-ka qoysba waxaan u helay oo hay-aduhu, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo World Vision iyo ARC, ay saaka halkan ka caddeeyeen 623-ka qoysba iyagu inay hugooda iyo agab ay u baahan yihiin, ama weel ha noqoto ama baca ha noqoto ama gogol ha noqoto ama bustayaal ha noqoto ama dawooyinka qaarkood iyo kuwan biyaha lagu daro ha noqoto, inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay qaybinayaan.
Gudoomiyaha Xinif ayaa sidoo kale ka hadlay gurmadka ay ka xukuumad ahaan ay gaadhsiiyeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka.
Ama tog ama Maroodi Jeex ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama meelaha kale ha noqoto, xukuumaddu tallaabooyinkii ugu habboonaa bay qaaday oo gurmadadii ugu horreeyey deg deg ahaa iyada ayaa qaaday. Golayaasha deegaanka iyo xukuumadda dhexe iyo barasaabada iyo cid walba waanu u mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.